Dhihi jiray Abu Cabdullaahi Shiici iyo Ibnu Tawmarat iyo Maqrib ka dhashay iyo Saciid ninka la dhihi jiray Cubaydullahi ibn Abi Labax sida ugu wareegay, siday Masar ku yimaadeen intaan ka gaarnana insha Allahu tacala habeenna baan ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa casharka soo socda iyo ka dambeeya inaan ku jiri doono Ismaaciiliyada oo ilaa Nusayriya duruusta aynu soo gaari doono. Kadib baan kuwa kale isugu iman doona haddii Alla yidhaahdo. Sala Allah wasalam calaa Muxamadin wacala ali saxbi. Subxanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan filayaa waa fadhigii ama kulankii saddexaad aan isugu nimaadno. Xalayna waxaan wax ka bilownay insha Allahu tacala, waxirnaan dib u soo noqonaynaa qaybta Ismaaciiliyada la yidhaahdo. Oynu niri markuu Jacfar Asaadiq dhintay, Jacfar ibni Muxamed ibni Caliyin ibni Alxuseyn ibni Caliy ibni Abi Taalib buu ahaa. Marka uu dhintay baa laba loo qaybsamay. Qolo tiri imaamada waxaa iska leh wiilkiisii yaraa ee noolaa ee Muusa Alkaadim la dhihi jiray. Waxaynu yidhi qoladaa dib baan uga hadli doonaa, waa qolada mitna cashariyada ama Jacfariyada la yidhahdo ama Raafidada loo yaqaano. Qaybna waxay yidhahdeen maya, Ismaaciil oo aabbihii oo nool dhintay baa imaamada iska leh. Xilligaa Jacfar Saadiqu dhintay waxay ahayd hijrada taariikhdu markay ahayd 147 sano kasoo wareegtay hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa lagu jiraa bartamihii qarnigii labaad ee hijrada lagu jiraa, 147 xilliga uu geeriyoonaya la kala baxayo. Xilliga laga soo bilaabo ilaa ay ka soo wareegtay muddo 100 iyo waxoogay sanaa, iskhilaafka marka la iskhilaafay Ismaaciiliyadu waxay noqdeen fikir cusub oo markaa bilowday. Fikirkii cusbaa ee bilowday ma ahayn fikir la dad badan oo raacsan. Waxaa u baahday dadka rumaysan intii muddo ah inay diyaariyaan oo dad ka dhaadhiciyaan. Arrintaa waxaa garab socota muslimiintu khilaafadii dowlad xoog badan bay leeyihiin oo markaa reer Bani Cabaas baa haystay oo kala wareegay reer Bani Umaye xukunkii 132 hijradu markay ahayd. Markaa reer Bani Cabaas markuu Jacfar dhimanayo muddo 15 sana ah bay xukunku gacanta reer Bani Cabaas ku jiraayo, weli aad bay u xoog badan yihiin oo carcartoodii bay qabaan. Waxaana ahay niman sunnaa cumuuman guud ahaan. Saa darteed suuragal ma ahayn xataa fikirka uu qof iyo laba iyo kooxii ay qabaan ee sidaas aan arki doono qaabka uu yahay aan arki doono insha Allahu tacaala in la muujisto si cad dadka loogu yeeraayey arrin fudud ma ahayn oo la aqbali karay. Seeful cadli baa taagnaydu, madaxyo badan baa tegey oo waxyaaba saasoo kaleeta inta lagu qabtay la daldalay, culimmaduna ay xukumeen in la daldalay oo la dilay inuu xukunkiisu yahay. Saa darteed muddo 100 iyo waxoogay sana ah buu fikirku hoosta ka fidiyey oo mariba koox inba in ay saamaynaysay. Markii ka soo wareegtay 100 iyo waxoogay sana, 147dii buu dhintay, ilaa laga soo gaaro 260kii, waxaan filayaa 113 sano. Markaasaa waxaa soo baxay ugu horreysay faalihii soo baxay ee ugu horreeyey inta taariikh ahaan aan anagu arkay muuqashada nimanka Ismaaciiliin muslimiinta dhexdooda markaas ahayd. Sideedana tashayucu waxa uu badnaa caalamka iyo mujtamaca muslimiinta ee usuushoodu Carabta tahay kuma badnayn, aad buu ugu yaraa. Waxaa u badnaa koonfurta Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Afghanistan laga gaaro oo dhulka Khuraasaan la yidhaahdaa. Saas darteed cajamku ku badnaa. Waxa uu ka soo baxay dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey 260kii markay ahayd oo dhinaca koonfurta Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Afghanistan bay faalihiisi iyo saansaantiis ka soo baxday. Marka dambena wuxuu ku dambayn doonaa qolo ku dambaysay aaggan Baxrayn iyo bariga Sacuudiya, mintaqadan Ixsaan la yidhaahdo, iyo qolo Yeman ka buskicisay iyo qolo halka Ciraaq iyo Iiraan iyo Syria iska soo galaan iyo isaga soo dhowaadaan, aaggaasoo dhigoodu noqday. Haddaba intaanan taa hoos gelinba waxaan rabaa inaan xasuusiyo. Xalay waxaynu soo niri fikirka Ismaaciiliga waxaa u soo dhafdhigay ninkii la dhihi jiray Abulkhataab Maxamed ibni Miqlaasin Alasadi. Ninkaasi laba nin buu soo saaray isagu oo ardadiisii ahaa, fikirkan arrintiisi aada uga sheeqeeyey soo bixitaankiisa. Mid wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Almufadal ibni Cumar Aljucfi, oo niri waan ka sheekayn doonaaba, waa ninka macallinka u ahaa.
Aasaasi doona Maxamed ibnu Nusayr, daa'ifada Nusayriyada la yidhahdo mar baan ka hadli doonaa siday ku soo aasaasmeen. Nina wuxuu ahaa nin la yidhahda Maymuun ibnu Jiisaan Alqadaax iyo wiilkiisoo Cabdullaahi la yidhahdo. Marka Maymuun iyo wiilkiisuna waa nimanka qolada caawa aan ka sheekayn doono iyo dowladii Faatimiyada la dhihi jiray iyo ilaa duruusta nimanka aasaaska iyo lafdhabarka u ahaa ee soo tilmaamay wey. Haddaba Maymuun waxa uu joogay koonfurta Ciraaq isaga iyo wiilkiisa. Inay arrintu lafdhabar iyaga u yihiin nimanka Ismaaciiliyada ah laftooda hadda jooga iyo kuwii horeba waxaynu soo sheegnay inay qirsan yihiin. Waxaa ka hadlay arrimahaas nin la yidhahda Abu Xaatim Alraazi oo qarnigii afraad dhintay oo kitaab Aziina la yidhahdana wuxuu leeyahay: ina Abalkhataabi min mu'asisi madhabi Ismaaciili. Ninka Abulkhataab Maxamed ibn Qilaas la yidhahda wuxuu ka mid yahay dadkii aasaaskii u soo dhagax dhigay madhabka Ismaaciiliga. Kitaabka muqadaska Ismaaciiliyada ugu weyn kutubtooda Umul Kitaab la yidhaahdo oo uu leeyahay isla Abu Xaatim Araazigaasi uu leeyahay, baa isna wuxuu ku leeyahay: ina madhab alismaaciiliyati huwa almadhab aladii wadacahu abnaau Abilkhataab alladii qadama jasadahu qurbaanan linajli alimaam asaadiq. Madhabka Ismaaciiliyadu waa madhabkii uu dhagax dhigay oo u dhagax dhigeen Abulkhataab wiilashiisii iyo dadkii uu dhalay. Abulkhataab oo naftiisa u huray buu yidhi in loo dilo madhabka Jacfar Saadiq wiilkiisa uu dhalay Ismaaciil ibnu Jacfar inuu imaam yahay. Saas darteed waxaa ka sheekeeyey arrinta saas oo kaleeta ah rag kale culimmada taariikhda ah ayaa ka sheekeeyey. Waxaana uu leeyahay nin Ismaaciiliyiinta ka mid a haddaba nool oo Mustafa Khaalib la yidhahdo baa kutub badan qoray. Alxarakaat Albaatiniya kitaab la yidhahdo uu leeyahay. Kitaab kale wuxuu leeyahay oo la yidhahdo Aclaam Alismaaciiliya, shakhsiyaadkii taariikhda muuqday ee ka soo maray madhabka Ismaaciiliyada. Ninkaasaa isna ka hadlay oo wuxuu leeyahay qaybta Faatimiyiinta ay ka qaateen ardadii Abulkhataab sida Maymuun iyo raggiisa Alqadaax baa wuxuu leeyahay: ina Maymuun Alqadaax ninka la yidhahdo kaana faylasuufan wa caaliman min ablaqi culamaa'i casrih. Nin falsafadana ku dheereeya, culimada waqtigiisana raggii ugu cuslaa ka miduu ahaa. Wa min acdami waadici ususi alxarakati alismaaciiliya, raggii ugu waaweynaaye xarakada dhaqdhaqaaqa Ismaaciiliyada u dhagax dhigay buu ahaa. Wa calaa yadihi wa yadi awlaadihi, isaga gacantiisa iyo gacanta carruurtii uu dhalay waaxfaadii ku waaweyn uu ahaa. Isdaharat hadihi alxarakatu fii dowri sitri alawali, xilligii hore la isqarinayey waxay ku soo bislaatay, ku soo kacday xarakada dhaqdhaqaaqa Ismaaciiliyadu Maymuun Alqadaax wiilashiisii wiilka ay sii dhaleen, wiilasha uu sheegaya kuwa ay sii dhaleen ee ugu soo kacday dibbaan insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa. Sidoo kaleeto waxaa isla arrintaa lafteeda ka hadlaya ninka la yidhaahdo Alimaam Albiqriisi oo la soo noolaaday dowladdii Faatimiyiinta, baa isaga laftiisa tilmaamaya in ninka la yidhaahdo Maymuun Alqadaax iyo wiilkiisu ay qayb weyn ka soo qaateen. Kitaabkiisa Alkhutab waxa uu ku leeyahay Maqriisi raximah allahu tacaala, wuxuu Maymuun Alqadaax wuxuu lahaa ibnan yusama Cabdallaahi, kaana caaliman bisharaa'ici, shareecada waxbuu ka yaqiinay. Waqad wadaca sabca dacawaatin, dacwad toddoba daraja la marayo ayuuna dejiyey, isagaa alifay. Yatadaraju alinsaanu fiiha, qofku uu tartiib tartiib u sii gudbayo kaga midba midda kale, xataa yanxalla can iladyaani kulliha, ilaa diimahoo dhan uu ka baxo, diin gaariyo dil islaam ilaa uu qof ka baxo. Wayasiira mucatilan ibaaxiyan, uu noqdo mid mucatil oo wax ilaahay jira aan rumaysnayn, ibaaxiyan wax ka xaaraam aba aanu jirin, wax xaaraam unu jira aan rumaysnayn, laa yarjuu hawaaban walaa yakhaafu ciqaaban, aan rajana aakharo sawaab iyo jannana aan rumaysnayn, cadaab iyo naarna aan rumaysnayn oon ka baqaynin. Wa kaana yadcuu ila alimaami Maxamed bni Ismaaciil, Ismaaciil ibni Jacfar wiiluu dhalo Maxamed la yidhahday imaamuna dadka ugu yeeri jiray. Wa saara lahu ducaatun, dad isaga madhabkiisa ugu yeerayay soo saaray. Fajaa ila Albasrati, Basra yimid, magaalada Basra ee Ciraaqa. Facurifa amruhu, arrintiisi baa la ogaaday. Faharaba, fafara minha ilaa Salamiyati, Salamiya oo Suuriya ku taalla oo Shaam uu cararay. Wuxuu ku dhalay buu leeyahay wiil Axmed la yidhahdaa u dhashay. Odayga Cabdullaahi ahaabaa dhintay.
Ee cararay wiilkiisii Axmed baa hawshiisii halkii ka sii bilaabay. Axmed baa soo diray rag Ciraaq u soo diray, dib ugu soo diray nin Xuseen Alahwaazi la yidhahdo, aan dib ka tilmaami doono. Ninka Xuseen Alahwaazi ahaa waa ninka la kulmi doona Xamdaan Qurmut ibn Alashcas, ninka la yidhahdo qaraamitada marka laleeyahay loogu abtirinayo, ninkaasoo Kuufa deganaa. Xamdaan Qurmut waa ninka dhisi doona guriga uu ku magacaabay Daarulhijra, salaadahana 50 salaadood maalintii in la tukada waajib ka dhigi doona. Kadib ninkii Axmed ahaa wuxuu ka tegay laba wiil oo la kala dhihi jiray. Wuxuu ka tegey Maxamed iyo Xuseen. Maxamed waa dhintay, wiilkiisii Xuseen baa wuxuu sii dhalay wiil la yidhahdo Saciid. Saciidkaasi waa ninka isku magacaabi doona Cubaydullaahi Almahdi ee dowla Alfaatimiya ee Maqrib iyo Maqrib Alcarabi ka jirta ama waqooyiga Afrika madaxda ka noqon doona, ee carruurtiisa ka farcantay dowla Alfaatimiya muddada dheer ay haysan doonaan, duruustu ka farcami doonaan wey. Taasi waa sida ay ku soo bilaabatay. Haddaba 260kii markay tahay baa koonfurta Ciraaq waxaa ka soo baxay ninka la yidhahda Maymuun Alqadaax. Ninka Maymuun Alqadaax la yidhaahdo markii uu koonfurtaa ka soo baxay rag badan buu kala diray. Marka ninkii la dhihi jiray Maymuun Alqadaax iyo wiilkiisii Cabdullaahi waxay u direen dhinaca Ciraaq markii u horreysay nin la yidhahdo Faraj ibni Cusmaan Alqaashaani. Maalintiisa taariikhda waxaa loo yaqaanaa Dikraweyhi, nin reer Farisu ahaa. Ninkaasi wuxuu yimid Ciraaq qaybteeda carabiga ah, waa la ogaaday, 20 sano u dhuuminayay. Wuxuu xilka u dhiibay nin Axmed ibn Alqaasim la dhihi jiray. Dhinacan Ciraaq ilaa Iiraan ay deriska ka yihiin, Siiriyana isaga soo dhowaadaan bayna u bateen. Waxay aasaaseen dowlad jirtoo soo baxday bay ahaayeen. Markii dambe waa nimankii dadka tujaarta burcadda noqday muddo uun dhowr iyo 20 sano ilaa 30 sano ah baa jidadka laga mari waayey. Waa nimankii xujayda Shaam ka soo xajiray dhexda intay u istaageen, waxay xoolo wateenna ka qaatay, waxay dumar arkeenna afduubtay oo kufsaday, waxay rag arkeenna laayay bay ahaayeen. Maalinkii dambe dowlal Cabaasiya isku dhaceen hijradii markay ahayd 294, nimankii Faraj ibnu Cusmaan Alqaashaani Dikrawey uu zaciimka diineed u ahaa, hogaanka dagaalna Axmed ibn Alqaasim u ahaa, waa laga adkaaday. Dikraweyhi waa la soo qabtay, Baqdaad baa la keenay. 301 hijradu markay ahayd baa la daldalay oo la dilay. Iyadoo dowladdeedii aaggaa ka jirtay halkaasay ku dhammaatay. Waxaa la yidhaahdaa qaraamikadii reer Shaam iyo koonfurta Ciraaq ilaa Khuraasaan iyo Afghanistaan ka jirtay ka jiritaan dowlad iyo jiritaan ahaan halkaasay ku dambeeyeen. Isla markaa iyagoo halkaa ay ka burcadaynayeen, waxaa kaloo jirtay dhinacan Baxrayn iyo bariga Sacuudiga mantiqada Ixsaan la yidhaahdo baa ninkii Maymuun Qadaax ahaa markuu ninkaa xaggaa u diray, isagoo ninkii xaggii ku maqan yahay bay timid ajashiiyo geeridii ku soo aadanayd, isagu inuu dhintay, wiilkiisii Cabdullaahi aana dhintay. Cabdullaahi wiilkii uu dhalay ee Axmed ahaa baa wuxuu diray laba nin, laba qoluu laba meelood buu ku kala diray. Ciraaq nin buu u soo diray dib ugu soo celiyey, la baxay Xuseyn Alahwaazi. Ahwaazi habay qoraan, laakiin de asalkeedu Axwaaz wey. Axwaaz waa Ciraaq qayb ka mid oo qayb caraba wey, laakiin isaguna ka Axwaaz kama soo jeedine, dhinaca Faristu ahaa, laakiin inuu isqariyo meesha uu ka soo jeeda darteed wuxuu la baxay Xuseyn Alahwaazi. Ninkaasi Kuufuu soo aaday. Kuufa wuxuu kula kulmay baadiyaheeda ninka la yidhaha Xamdaan Qurmud ibn Alashcaf. Ninka arigu la joogay. Kutubta waxay soo guuriyeen haddaba isagoo ari la joogay u yimid, safar baana oo nin culimo aan ahay buu yidhi. Fikirkii uu xambaarsanaa waxay sheekadu dhex martay, socotay socotay socotayba wuu ku qanciyey. Culimada waxaa la soo guuriyaa sheekooyinkii dhex maray qaybo badan oo ka mid ah, waqtiga naga qaadanaysaa. Ballamo markuu ka qaaday, intaasoo dhaarood uu dhaariyey, arrintiisa inuu qarinayo arrin muhiima ay tahay. Weligeedna waxaa lagu gabanayaa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna jacaylka u qabaan aalubeytka, ninka aalubeytka sheegtaba waa la isaga dabacsan yahay. Saa darteed innaga waa taqaanaano, ninku markii uu rabo dadka uu xoogay inuu ka qaato.
In meela ay uga dabacsan yihiin uu soo maro. Qabaa'ilka la ixtiraamay aada loo karaameeyo waxaa ka mid a innagu qabaa'ilka sheegta inay duriyadii Xasan iyo Xuseen yihiin oo asharaafa yihiin, inkastoo Soomaalida dhammaanteed ama qoysyaa laba arkay wax Soomaaliya in Aalubeyt sheeganaynin iska yaraa soconayaan. Ogow, Aalubeyt baa la sheegay. Ninkuu yidhahda Cabaas baan galaa, ninkuu yidhahda Caqiil ibn Abi Taalib baan galaa, ninkuu yidhahda Xasan iyo Xuseen baan galaa. Laba saddex qoys baan arkay Soomaalida abtirsada marka la yidhaahdo qaarkoodii ay ama Abubakar gelinayaan ama qabaa'il kale Carbeed ay gelinayaan. Inta kale Caqiil baan ka soo jeednaa, Cabaas baan ka soo jeednaa, Cali baan ka soo jeednaa, intaasaan leedaynaa inteena kale. Laakiin asharaaf wey ninka marka la yidhaahdo, waad ogtay mujtamaca muslimiinta inagu Soomaalida taqaanaane, qofka waxaa loo soo dhaweynayaa horta waxa laga filaya khayr wey. Marka labaad, qofku xasuusta iyo qiiminta loo qabaa Aalubeytka nabiga, jacaylka la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, baa qofkii si gaara loogu dabcayaa oo loogu soo dhaweynayaa. Waxaan shaki ku jirin in badan oo shayaatiina baa markay arkeen caatifada muslimiintu ay u hayaan bay ka faa'iidaysteen. Saa darteed Maymuun Alqadaax oo Farisiga carruurtiisa dambe Aalubeytka iyo carruurtii Faatimi inay yihiin bay sheegan doonaan oo dowladdooda Faatimiya u bixin doonaan. Dad badan baa halkaa ka soo galay. Marka Aalubeytka lagu beerlaxuusaday, Xamdaan Qurmud nin aad ribaadiye oo adagna wuu ahaa, fikirkiibuu qaatay, Kuufuu deganaa, guriguu dhisay, Daarul Hijri u bixiyey. Xilligaa waxay ahayd 278 hijradu markay ahayd. 50 salaadoodna waa in la tukadaa la yidhaahdana, 50 salaadood baa la tukan jiray habeenkiiyo maalintii. Mise tukanaa inaga? Soo shan maaha. Iyagu waxay yidhaahdeen 50kii maalinkii horeysa nabiga waxyiga loogu sheegay samada intaan la nasakhin aan la yaraynin, 50kii baanu tukanaynaa bay 50 salaadood bay tukan jireen. Muddada inta ay joogeen wax yar kadib, ninka Xuseen Alahwaazi la dhihi jiray iyo kooxdiisii waxay u soo wareegeen dhinaca Baxrayn ilaa bariga Sacuudiga, gobolka Ixsaan la yidhahda u soo wareegtay madhabkoodii. Madhabkii iyaga ka soo wareegay waxa uu madax noqday kooxdii u horreysay ee soo baxday 283dii, 82dii meelaha markii ay tahay, nin la dhihi jiray Alxasan ibni Bahraam, Abu Saciid Aljanaabi loo yaqaano taariikhda. Ninkaasi dowlad yar buu ka aasaastay meeshaas, waana ninka la yidhahda dowladdii xoogga badnayd ee Qaraamitada aaggaa ka jirtay ninka mu'asiska rasmiga ah wey. 283dii markay tahay buu magaalada Basra weerar ku soo qaaday. Weerarkii soo qaaday dowladda Cabaasiya isku dhaceen, waa laga xoog batay. Marka laga xoog batay ciidankiisii, waxay yidhahdeen isaga waa la qabtay iyo lama qabanin, labada waa la isku hayaa. Dowladdiisa iyo xogay way yar tabarbeeshay. Dowlad Cabaasiyana xilligaa khilaafaad daakhili ah ku jirayo, iyaga aada isugu mashquulsanayd. Waxaa mar labaad dagaal waxa ay galeen 301 markay ahayd. Xilligaasaa la dilay Xasan ibnu Bahram. Waa xilliga la dilayo Dikra Weyn ninka la dhihi jiray, isagoo maxbuusa la dilayo. Xilligaasuu Xasan ibnu Bahram Abu Saciid Aljanaabi dhintay. Abu Saciid Aljanaabi laakiin intaanu dhimanin boob iyo dhac iyo jibadgooyo badan buu sameeyey. Waxaana madhabkooda ku asaasna arki doono, waxaa muslimiinta sheeganaya oo dhani hilibkoodi iyo dhiiggoodi iyo xoolahooda inay xalaal yihiin, haweenkooda iyo ilmahoodana la addoonsan karo. Madhabkaasi ahaa madhabka asaaskooda ah. Xilkii waxaa qabtay Xasan ibnu Bahraam kadib. Caqiidada waa ka hadli doonaa fikirkooda, laakiin ka taariikhaan jiritaankoodii baan rabaa inaan tilmaamo. Waxaa qabtay wiilkiisa Sulaymaan ibn Alxasan, Abu Taahir la dhihi jiray. Ninkaasoo ninkii runtii aad khatara uu ahaa. Dowladdii xilligiisii aad buu xoogeysatay, jasiiradda Carabta badankeeda u qabsaday, ilaa Shaam iyo Dimashq agagaarkeeduu gaaray, ilaa Ciraaq qaybo ka miduu la wareegay. Xukuumaddii khilaafadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad joogtay baa waxay siin jirtay koodhigay siin jirtay. Koodhi waad qaban soo maha? Koodhigood waa Ingiriisku joogay, waxay iska qaadi jireen muxuu ahaa? Gabara miyaad tirahdaan? Maxaa Soomaaliga lagu yihahdaa? Ya waxaa la goor sanad kastaba miisaaniyad baa u qorayd la siiyo ninka la yidhaahdo Sulaymaan Abu Taahir. Dowladda tabardaradeeda way isaga laaluushi jirtay, laaluushkaas ka qaadan jiray. Ninkaas wuxuu ku tallaabsaday tallaabooyin runtii aada u dhib badnaa, taariikhda muslimiintana baalba uu ka galay. Taariikhda jiray markay ahayd 311, isagoo 2700 oo ciidan ah wata baa waxa uu soo weeraray magaalada Basra.
Dad badanna waa ku laayey, xoolo badanna wuu qaatay, haween iyo carruur badanna wuu kaxaystay oo wuu addoonsaday dadka muslimiinta iyagu. Sanadkii ku xigay 312 markay tahay, xujaydii xajka ka soo noqotay buu dhexda u galay. Wax badan kama laynin, laakiin jasiiradda Carabta dhul oo manoo bahgooyaa wey, waxay raashin wateen iyo waxay biyo wateen buu ka qaatay. Dadkii badankood 99% oon iyo gaajay buurbuuraha dhexdooda ugu dhinteen. Dadkii xujayda xajka ka soo noqday waxaa la yidhaha dhowr iyo toban kun oo xujeeya baa ku dhimatay, oo sahaydii iyo biyihii iyo raashinkii wax walba buuro joogay, meel bannaan oo jasiiradoon biyo lahayn oo buura oo saxara uu kaga tegey. Sanadkaa sanadkii ku sii xigay 313 markay ahayd, oo xilligii khilaafada mise Cabaasiyiinta uu Almuqtadir billaahi hayaheeda 290 ilaa 95 ilaa 330 meelaha, 320 meelaha Muqtadir ba hayey. Waa xilliga Kuufa uu qabsaday. 6 maalmood buu joogay. Wixii dumar ahaa wuxuu faraxumeeye ay kufsadaan iyo waxay kaxaystaan bay ka dhigeen, wixii xoolahaana waa kaxaysteen. Sanadka waxaa loo yaqaanaa sanadkii Kuufa la xalaashaday. Waa 6 maalmood. Qaarkood mu'arikhiinta waxay ku leeyihiin hal qof oo dumar oo cirdigeedu u badbaaday ma jirin, intaan la kaxaysanin waa la kufsaday. 6 maalmood buu joogay, maal ma badbaadin, dumarnama badbaadin, dee wuxuu rag kalayn karayna waa laayeen, xoolo qaadan karayna waa qaatay. Markii muddo laga soo wareegay 317 markay hijradu ahayd, muslimiintu ayaamu Carafa xajkii ku jira buu Maka soo weeraray. Masaajidka xaramku meydkii waa buuxiyey, Kacbada albaabkeeduu fujiyey, albaabkii intuu istaagay uu seeftiisa ku ciyaaray, meydkiina ceelka Zamzamkuu ku guray, Kacbadana waa dumiyey, maradiisa sarka suri saareenna uu ka jeexjeexay, Xajarul Aswadkiina wuu qaatay. Wuxuu geeyey gobolkan bariga Sacuudiga Ixsaan la yidhahdo oo saldhigga iyo Baxrayn iyo la yidhaahdo, ilaan Baxrayn mantiqatul Ixsaan markii taariikhda hore laga hadlayo, Baxrayn iyo Ixsaan waa dhulka isku meesha isku yaalla. Halkaasuu geeyey oo saldhigga dowladdiisu ahayd. Muddo 18 sano ama 20 sano asay mu'arikhiinta iyo taariikhragga taariikhda qora isu khilaafsan yihiin buu la maqnaa. Hadda Kacbada haddaad tagtaan miyay xilliga xajka fursad u heli maysaan, ninkii fursad u helow u fiirsan, dhagaxu saddex qaybood buu kala jaban yahay oo dhexda wuu isku jajsan yahay. Soomaalidu qasas badan bay xajarasad ka sheegtaa. Kuwa badan oo arag ba wuxuu ku dhulkana kuma yaallo xajarku, cirkana kuma yaallo, meel dhexood joogaayo, haddaad dheer tahayna kor buu kugu dhici, haddaad gaabada hoos buu kugu kici. Xajaraswadka ninkay u suura gashay u fiirsada, dilaac saddex geesaa ku yaalla. Waagaa weeye waaga la jajabiyey ee intay qaateen saddex meelood oo meelahooda ay kala dhigteen. Ilaa 317 uu qaaday, qaarna waxay leeyihin 19-kii bay ahayd, ilaa 339-kiibuu maqnaa. Marlaakiin markay sumcaddoodu baabaday, nimankii Masar joogay Faatimiyiinta ahaa baa ku cadaadiyey in la celiyo. Markaa kadib bay soo celiyeen. Iyadoo xaaladooda halkaa ay marayso bay waxay u gudbeen dhinaca ilaa Shaam bay ku dhowaadeen. Dhinaca Dimashq marka waxaa qabsaday waaga nimankii Faatimiyiinta qaybtoodii kale Masar u soo wareegtay. Dagaal xun baa dhex maray. Marka dagaalkii dhex maray, nimankii xaggan ka duulay qaraamitada ahaabaa la soo jebiyey. Soo jebiyii dibagurashay bilaabeen. Abu Taahir xilligaasuu dhintay. Ninka Abu Taahir la dhihi jiray xilligaasuu dhintay. Wiilkiisaa xilkii lagu wareejiyey. Markuu waxoogay tabardarro dareemay in lasoo riixayo, wuxuu isku dayey inuu gacansaar la yeesho alkhilaafa Al-Cabbaasiya si ay ugu yaraha hiiliyaan. Markii uu ka soo baxay ereyga ah khilaa Cabaasiyiintan xiriir la yeelanaynaa, baa kacdoon gudaha kaga kacay oo xilkaa laga qaaday, waa la casilay. Laba nin baa loo dhiibay oo magacyadooda lagu sheegaa in la yidhaahdo Jacfar iyo Isxaaq. Labadii nin awooddii bay soo yar celiyeen, iyagii baa isku dhacay. Marka anaa awoodda amalkama dambaystaa yeelan iyo anaa yeelan, maamulida laba nin xukun ay u siman yihiin, isku dhac waa iska caadi sooma. Markii iyagu isku dhaceen baa nin qabaalka Cabdilqays garada ka dhashay oo aagga deganaa, dadka sunnadaan ahaa, baa wuxuu kaalmo ka dalbo go'aansaday inuu la dagaalamay nimankan, maadaama xilligan ay tabarbeeleen. Laba codsi buu dirsaday.
Qoladii Salaajiqada la dhihi jiray, marka shahni la dhihi jiro madax ka ahaa, codsi kaalmo u dirsaday inuu caawiyo. Qoladii Cabaasiyiintana kaalmuu dirsaday. Labadaba ciidan bay usoo direen taakulayna. Ninkii baa la dagaalamay. Markay taariikhdu tahay 367 buu soo afjaray dowladdooda halka ka jirtay. Dowladdaasina halkaas ku dambeysay markay dhibaatooyinka intaa leeg ee aadka u tira badan geysteen. Qayb saddexaad baa waxaa dowlad ay ku yeesheen dhulka la yidhahda Yaman, oo ninkii aan niri Axmed baa la dhihi jiray. Markuu Xuseen al-Ahwaazi halkan u soo diray, laba ninna wuxuu u diray Yaman. Caliy ibn Alfadl nin la yidhahdo Yaman ka soo xajiyey oo qolyahan shiicada kale ee dhinaca kala ahaa uu ku qanciyey madhabkiisa inuu qaato, iyo nin reer Ciraaq ahaa oo Xasan ibni Xawshab la dhihi jiray oo ninka Mansuur Yaman la bixi doona. Labadaa nin buu kaasoo isla uu ku qanciyey fikirkiisa ismaaciiliga ah buu Yaman u diray. Labadoodii laba agoo Yaman ay kala tageen, dacwad bay fidiyeen. Mudda marka ay wadeen, ninkii Xasan ibni Xawshab ahaaba awood yaraha yeeshay. Waxaa loo soo diray ninka loo yaqaano Faqiih Alismaaciiliya ee Abu Cabdillaahi Shiici la baxay. Ninkaasu mudduu la joogay, waa ninka marka dambe loo diri doono dhinaca Maqrib Alcarabi. Dowlad buu xoogaystay, waxoogay kor buu usoo kacay. Cali ibn Alfadl ninka la yidhaahdana wuu xoogaystay, qayb buu qabsaday Yaman, kor buu usoo kacay. Waxay u soo direen haddaba ninkii Axmed ahaa ee soo diray, iyaga waa dhintay. Wuxuu ka tegay wiiluu awow u yahay oo Saciid la yidhaahdo, ninka Cubaydullahi Mahdi la bixi doona. Ninkaasay waraaq u direenoo waxay yidhaahdeen: "Yaman noogu imo, waan xoogaysanay." Ninkaana waxaa jiray nin isaga ducaadiisii ka mid ahaayoo la taliyo u ahaayoo Fayruus la dhihi jiray. Haddaba inta aanay u dirin ka hor ba Abu Cabdillaahi Shiici Yaman loo diray Maqrib Alcarabi, qabyada Kataama la yidhahdo, xajka dad yimid baa la raaciyey. Isna xaggaasuu dowlad xoogaya ka aasaasay, dowladda Cubaydiyiinta Faatimiyada noqon doonta. Isna waraaq buu soo diray, wuxuu yidhi: "Saciidow, noo imo." Saciid haddaba Yamanna waa laga rabaa, Maqribna waa laga rabaa. Maqrib meesha la yidhahdo waa laga rabaa. Waa Maqrib Alcarabi markaan leeyahay waxaan u jeedaa dhulkan Jazaa'ir, Tunis, Morocco, Mauritania iyo Libiya. Shantaasaa la isku yidhahdaa. Shanta dalee la yidhahdo waqooyiga Africa wey baa waxaa la yidhahdaa galbeedka Carabta. Xagga waa laga rabaa, waana meel aada uga fog khilaafa Al-Cabaasiya oo aan si dhayala lagu soo gaari karin. Arrintii markay fikiray, wuxuu go'aansaday inuu iska dhigo wax Yaman u socda, laakiin xaggaa uu dhexda uga jiireeyo. Dhexda markuu marayo ee uu yidhi: "Anigu Maqrib baan aadayaa," ninkii la teliyahiisa uu Fayruus ahabay isku dhaceen. Fayruus waa ka fallaagoobay oo Yaman buu aaday. Yaman hadduu aadayna, Cali ibn Alfadli uu ku biiray. Cali ibn Fadli markii uu ogaaday ninkii odayga ahay ay u yeereen xaggii inuu aaday, baa waxaa galay damac ah inuu isagu Yaman oo dhan la wareego, ninkan saaxiibkiana uu ka takhalluso. Waa la isku dhacay marka, dagaalla xun baa dhex maray. Cali ibn Fadli baa adkaaday. Ninka Cali ibn Fadli markuu adkaaday, intaanu ka adkaanin ninkii Mansuur ilyaman Xasan ibn Xawshab ahaa, ninkii Maqrib aaday buu waraaq u diray. Ninkii waraaq buu soo diray uu leeyahay: "Annaga Xasan ibn Xawshab baa na matala." Hadda waa karaamadii waa laga qaaday Cali ibn Fadli markaas ma aha. Fikirkii qalaamidadii Baxrayn iyo meeshaa ka jirtay uu qaatay, isaga ninkii Fayruus ahaaba dhinacaasa u leexdeen. Dagaalkii markuu ku adkaaday, wuxuu sheegtay inuu yahay waxyi ku soo dego. Markii dambena Cali ibn Alfadli wuxuu sheegtay Ilaah inuu yahay. Waraaquhuu qori jiray dadka madaxdiisa ah ee kutubta taariikhda ay soo geliyeen waxaa ka mid inuu dhihi jiray: Min baasiti alardi wa daaxiiha wa muzalzili aljibaali wa mursiiha Caliy bni Alfadl ilaa cabdi fulaan. Warqadani waxay ka timid midkii dhulka fidiyey, buurahana gilgilay ee adkeeyey oo Caliy bni Alfadli la yidhaahdo, waxayna ku socotaa addoonkiisa hebel la yidhaahdo, addoonkiisa hebel la yidhaahdo bay ku socotaa. Xilligaasi waa dabayaaqadii qarnigii labaad, 270, 280 weeye xilliyada la marayo. Waa isla waktigaa qarnigii labaad dabayaaqadiisii weye xilliga ay meelaha badan isku mar hal marka oga soo kaceen. Haddaba ninka Cali ibn Alfadli la dhihi jiray waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa.
Yidhahda habeenka raaxaysiga iyo nasashada. Intuu horta ilaahnimada sheeganin nabinimuu sheegtay. Mu'arikhiintu waxay sheegayaan in badan inay maqleen raggii xilligiisii joogay isagoo goobta fadhiyo salaada marka loo aadama laleeyahay ashhadu anna caliya bna alfadli rasuulullah laleeyahay, isagiina uu fadhiyo. Haddaba kuwa nabinimo sheegto madaxa sooma jiraan? Somadaa maqal Qadaafi inuu nabinimo sheegto miyadan maqal? Miyadan dhegeysanay barnaamijkii telefisyoonka la wareysanayay muddo hadda aan maanta 8 sano 9 sano ka hor inay tahay? Saxafiyiintii u yimid ee lagu yiri yaa nabiya saxraa, nabigii saxarahu, hal raacayta alghanam, ari ma raacday baa weligaa? Markaasuu intuu qoslay wuxuu leeyahay hal min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, ma nabi aan raacin ma jira? Nabigii saxarahu ari ma raacday baa leeyahay. Intuu qoslay wuxuu yidhi oo ma nabi aan ari raacin baa jira? Taa maydaan maqal? Cajiib, adduunka hore lowtan ninkastoo aanu ka shaki qabo miyir qabo mise waalaya. Cali bn Alfadli waxaa lagu adaami jiray markii hore ashhadu ana caliya bna alfadli rasuulullah, markii dambena waraaqahaasuu qori jiray oo wuxuu yihi min baasit alardi wadaaxiha wamuzalzil iljibaali wamursiha caliy bn alfadli ilaa cabdihi, addoonkiisa ku socotaa fulaanaha. Wuxuu sameeyey ninkaa haddaba habeen heesana uu tiriyey, heesihuu tiriyey baan qaar idiin akhriyey, waan xifdi kari waayo wax wada qaab daran wey. Midda kale waxaan ka baqay haddaan xifdiyo inaan maalin aanoo carabkayga ku soo dhacday ahraadko. Habeenkaasi wuxuu yidhi waa habeen khamriga waa bannaan yahay, waa la cabbi karaa, rag iyo haweenku waa isu firi, inta meesha isugu timid nin ninaa ka xigsan kara ma laha, miday gacantaa gaadhay weeye. Habeenkaas si fiican baa loo nastaa. Gabay buu tiriye marka hees buu tiriye la qaadayo markii habeenkaa la raaxaysanayo. Wuxuu yidhi wagannii hazaazayka uma atribii khudi dufa yaa haadihi wadribii wahada nabiyu banii Yacrubi tawallaa nabiyu banii Haashimi. Reer Yacrub nabigoodii ka dhashay aniga way, waa qabiilkiisii. Nabigii reer Bani Haashim waa tegay wakhtigiisi weliba durbaanka intaad gaala garaac oo intaa isruxdo weliba si fiican u mirqaan buu yidhi. Wa min fadlihi zaada xilla asabi, fadliga nabiga reer Bani Yacrub waxaa ka mid ah carruurta in wax laga doonto inuu baneeyey. Axalla albanaati maca alummahaat, gabdhaha dhashay iyo hooyooyinkana waa ku xalaal buu yidhi. Wa haadihi shariicatu hada annabi, tani waa shariicada nabigan, likulli nabiyin madaa shircati, nabi kastoo tegay shariicu leh. Waxata asiyaama falaa tatcabi, soonkii wuu kaa cafiyey waxba ha dhibon. Faqad xata cannaa furuuda asalaa, salaadda waajibkeediina waa kaa cafiyey. Wain sawamuu fakulii washrabii, hadday soomaan adigu cuno cab. Ida annaasu salluu falaa tanhadii, haddii salaad loo kacana adu ha kicin, dan ha ka gelin. Walaa zawrata alqabri fii Yasribi, Madiine qabriga ku yaalana waxba ha soo ziyaaran. Walaa tatlub isacya cinda asafaa, safaa dhexda agteedana asacyu bayna asafaa walmarwatana iska ilow, maba jiraba ha raadin. Min alaqrabiina maca alajnabi, ajnabi iyo kuwa qaraabadaada atoonaya inuu ku kala xigin. Walaa tamnacii nafsaka almughribiin, dadka hariibka ee yimid ee kuwa cusub ee ku imanayana waxba ha isu diidin buri gabadhii la hadlaya mogta. Wasirta muxaramatan lilabi famin ayna xalalta lilabcadiin. Wuxuu leeyahay shareecooyinkan maxay tahay aabbihii kuugu xigeyna kaa xaaraantinimaysa nin shisheeyaana kuu banaynaysa maxay tahay? Aabbahaaba kuugu dhow kugu xaq badan. Xalaalun faqudista min madhabin wama alkhamru ilaa kamaa isamaa, khamradu biyaha sabadoo kaleeto weyri. Gabay saasoo kaleeto dheer buu tiriyey. Arrintaa markay dhacday muxaramaadkii uu baneeyey, dadkii qabaa'ilkii reer Yamaneed iyo Carabtaha aad bay arrintaa uga gubteen, kacdoomo badan baa ka hor yimid. Markii dambe ninkii qabaa'ilka reer Bani Yacfur la yidhaahdo oo laga awood bato sunniyiinta ahaa, nin tabiiboo dhakhtar u ana ahaa, dalaandalka iyo waxyaabahaas aada ugu fiicnaa, baa wuxuu nadar ku galay inuu ninkaa dilo, ninka waxaa sameeyey inuu dilo. Wuu soo tegey magaaladii iska yimid, meelo dhakhtar buu ka furtay. Ilaa magaaladii o dhan ninkii intay baratay muddo kadib uu caan noqday. Isna arrintaa waxaa ku dhaliyey nin suldaan oo kaaba qabiil ahay oo sunni ahaa, arrintan aad uga xumaaday baa xoolo badan siiyey. Magaaladii dhan marka laga bartay baa duqii Caliy bin Fadli ahaa baa maalinkii dambe yidhi waraa kaalay, Dhiig baad iga daadaadina, waxoogay waad isarsari, waad idalaandali. Wuu ogaa in la baarayo. Marka madaxiisii wuxuu ka soo buxiyey bahashuu ku dalaandali lahaa buu soo qaatay, madaxana sun buu ka soo buuxsaday timaha. Markuu yimid gacmaha dhaq baa la yidhi, marka iska bedel baa la yidhi, waxyaabo badan baa lagu sameeyey. Bahashan aad waddada ugu dalaandalayso adugu muudsaa la yidhi, waa muudsaday, wax walbaa sameeyey. Markuu yidhi okay wey hadda ee samee, buu wax xoqanaya intuu iska dhigay buu madaxa fiimbiyey bahashi. Waxay dhaheen dhakhtar iyo boolis lalama codlowda weligaa, sun baa laga yaabaa arrinta inay ku qaadsiiyaan. Bahashii buu madaxa geliyey, birtii oo suntiinuu ku dalaandalay. Markuu ku hubsadayna habeennimadii magaalada uu ka baxay. Waxyar kadib suntii baa ku soo baxday, waa dhintay. Markii isagii uu dhintay bay qabaa'ilkii ku kacsanaay oo dhan hal mar dee waxaa la yidhi sidii hashii dhacday mindiyaha lala garab orday bay noqotay. Dowladdoodii Yamaneedna halkaasay ku dambaysay iyadana gabagabadeedii. Xilligaa wixii ka dambeeyey isqarin iyo Baxrayn iyo Shaam iyo Yaman iyo isqarin iyo dhumaal bay galeen ilaa maalinkaa maanta ah, ilaa muddo kadib dhumaal bay ku jireen, saa dib ka tilmaami doono. Taasi waa ka madhab ahaan, taariikh ahaan sida Yaman iyo Baxrayn iyo Ixsaa iyo Ciraaq koonfurteeda iyo dhinacaas Shaam lexdii la jirta siday uga soo daahireen ee uga soo bixeen wey. Waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamay intaa wixii ka dambeeya fikirka iyo madhabka ay rumaysan yihiin baan rabaa inaan wax idinka tilmaamo isagana insha Allahu tacaala. Laakiin fikirka intaanan ka tilmaamin, kitaabkooda muqadaskii waa kutubta le Rasaa'il Ikhwaani Safaa ee koox iyaga ka mid ahayd qoreen. Waxay leeyihiin mujtamaca iyo bulshada madhabka qaraamitada rumaysani waa afar dabaqadood. Dabaqada koowaad waa 15 jir ilaa 30 jir. Dabaqada labaadna waa 30 jir ilaa 40 jir. Dabaqada saddexaadna waa 40 jir ilaa 50 jir. Dabaqada afraadna waa 50 iyo wixii ka weyn. Dabaqada 15 ilaa 40 jirta waa dabaqada ay ku tilmaamaan waa qolyaha caqiidadeenna qaadana kara, ku dhaqin karee dhallinyarada iyo da'yarta ah. Waxay u yaqaanaan alikhwaanu alabraaru aruxamaa, walaalihii baarigaha ee dhagaha nuglaa ee aan isu naxariisashada badnaa. Israaciga waa dhaga nugul yihiinoo waa baari oo si fududba wax loogu shuban karaa wey. Qoladaa waa dabaqadda ugu hoosaysa uguna darajo yar. Dabaqadda labaadi ee 30 ilaa 40 jirtaay waa dabaqadda loo yaqaano alikhwaanu alakhyaaru alfudalaa, walaalaha akhyaarta ee qiimaha badan, waa 30 ilaa 40. Raggaasi waxaa la yidhi waxaa loo dhiibaa waa ragga maamulada gobollada iyo aagaga inay madaxda ka noqdaan, madaxda maamulka fulinta noqdo wey. Maamulka dambe ee mabaadida dejiya maaha, iyagu weli mayna gaarin, maynan u bislaanin. 40-ka iyo 50-ka inta udhaxaysaay waa dadka la yaqaanaa lagu leeyahay si fiican u fahmay ee ku duxday madhabka Ismaaciiliyadu. Waxaan umalay waa meesha laga keenay manaaqibka 40 niman gaarin looma turjumo, looma fasiro, meesha laga keenay inay taan u malayn bahasha ilaa ay si fiican sunteeda ugu biyo dhigto, ugu adkaato. Marka waxaa la yidhi suntiisii waa waabay wey, suntiisii waa ku adkaatay baasha Ismaaciiliyadu. Ninkaasaa waxaa loo ogol yahay inuu u gudbo arrinta awaamirta iyo nawaahi iyo kutubta aasaaska ee qaraamitada madhabkooda inuu akhriyo, ninkaasaa loo ogolaan karaa. Inta kale kutubta aasaaska iyo umulkitaab iyo looma ogola inay akhriyaan. Waana nimanka kutubta qora ee rasaa'ilka diyaariya ee manaahijta sameeya wey. Qolada 50 iyo wixii ka weynahana mucallimiin iyo muriidiin iyo muqarabiin baa la yidhahdaa. Muqarabiin, mucallimiin, muriidiin baa la yidhahdaa dabaqadaas. Qoladaas iyagu waxaa laleeyahay waa darajada ugu sarrayso iyagaa ahlulkashfiga weeye iyo cilmi ladun wax la yidhaahda iyo kashfibaa laga fayda iyo kuwa wax loo waxyooda iyo kuwa waxway haatifku la hadlo ee waxa ay yidhaahdaan ay ku hadlaan sida waxyi ahaan loo qaato qolaa wey. Waana qolada macnayn karta ee gaartay iyagu qiyaamada arrimaheedi iyo albacthu waalnushuur iyo almiisaanu walxisaabu iyo almiisaanu walxisaabu iyo qiyaame iyo waxa looga jeedo waan ka sheekayn doonaa. Iyagu qiyaamo waxay u yaqaanaan, janno iyo naarna u yaqaanaan, waan ka sheekayn doonaa. Mardhow wax laga taaman maqli doontaan. Afartoodaa tabaqo caqiidada loogu yeeraya la rumaysan yahay waa sida soo socota.
Waxay leeyihiin mabaadidooda waxaa ka mid ah xoolaha iyo dumarka lama kala xigo. Xoolaha waxay ka yihiin mabda'ii hanti wadaagga wey. Qof gaar xoolo u yeelan kara ma jiro mar haddii bulshada qaraamitada la noqday. Dumarna lama kala xigo, dumar xalaal iyo dumar xaraam ihina maba jiraanba, wax waliba waa xalaal. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin rag wuxuu isku dilaa naago. Si colaadda naagaha laysku qabsanaya looga takhalluso waa in la yidhaahdo waa u siman tihiin, firii baa tihiin dhammaantiin. Saasuu sabab uga dhigayaan markay hadlayaan. Taasi waa qodob mabaadi'dooda ka mid ah. Waxaa ka mid ah mabaadi'dooda inay yidhaahdaan wax la isa soo noolayn oo aakharo la yidhaahdo oo dad intay dhintaan dib loo soo nooleeyo oo janniya naar la geynayo la yidhaahdo isa soo noolayn aakhiro ma jirto. Yowmulqiyaama iyo isa soo noolayn ma jirto. Amaa qur-aanku yowmulqiyaama iyo waxyaabaha uu sheegay, waxay yidhahdeen albacsu isa soo saaritaanka maxaa looga jeedaa? Alihtidaau ila almadhab alismaaciili bay yidhahdeen. Madhabka ismaaciiliyada inaad fahamto baa waxaa tahay qof isagoo meyd ahaa la soo nooleeyo. Albacsu saasaa looga jeeda isa soo noolaynta aakhire la sheegay. Waxay yidhahdeen axkaam shariica ma jirto. Cadaab maxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Cadaabku waa qofku inuusan madhabka ismaaciiliyada fahmin oo cadaabkii axkaamta iyo takaaliifta sharciga uu ku jira yidhahdeen. Waa inaad soontaa, waa inaad salaad tukataa, waa inaad xaj aadaa, kanaa xaaraana weli muunan gudbin bay yidhaahdeenoo jannadii xorriyadda umana gudbinoo cadaabka la sheegayo diintu sheegaysa kaa wey inaad axkaamta shariicada iyo takaaliifta hoggaansantaa. Waxay yidhahdeen soonka ma taqaanaa waxa looga jeedo? Aamusta waa sirta kooxdayada in la qariyaa soonka looga jeedaa. Ninkii qariya waa ninka sharcigu soonku amray. Kutiba calaykum asiyaamu, waxay yidhahdeen waxaa laydinku waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu, sirta kooxda inaad qarisaan, ismaaciiliyada qarisaan wey ee maalin iyo bil la soomi ma laha. Saa darteed waa kii hadda aan akhriyayna uu lahaa waxata siyaama falaa tatcabi, mar waa ku lahaa wain sawamuu fakulii washrabi, hadday cunaa soomaan aday cunu cab, soonkii waa lagaa cafiyey oo waxba ha isdhibin. Mar haddaad madhabkan gashay, madhabka sirtiisa haddaad sheegto maadan soomin, waa dambaabi. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxyaaba saas oo kaleeto, salaada oo kaleeto waxay yidhahdeen waa in la tukadaa, laakiin dadkao dhan maaha. Dabaqada naamuuska u koraysa dadka gaaray salaad laguma laha. Dadka kale salaada lagu leeyahayna ilaahay looma tukaday, ilal imaami baa loo tukadaa bay kutubtooda ku qorayaan. Asalaatu ila alimaami, salaadaha la tukanayo imaamkooda la sugayo wuu dhuuntay laleeyahay baa loo tukanayaa bay dhaheen. Arrinta saas oo kaleeta ah waxyaabahay rumaysnaayeen waxaa ka mid inay laba ilaah jiraan, ilaah weyn oo inuu jiriyo inuu joogo midna aan la tilmaami karin. Ilaahay wuxuu abuuray bay yidhahdeen ka dhashay ilaah labaad oo isaga ka hooseeya. Ilaaha labaad ee ka hooseeya baa adduunkan abuuray, aadamahana abuuray. Waxaa kaloo rumaysan yihiin Cali inuu soo noqon doono oo aanu dhimanin. Waxaa kaloo rumaysan yihiin markii dhabta laga hadlay ka hadlayaan tacaaliimta diimaha ay sheegaan oo dhan in dadkoo xaqiiqadii laga maan habaabinayo oo lawajar habaabinayo ay tahaye, in dadka un lagu soo dumo la rabaye, waxaan thawaab iyo janno iyo aakhare iyo waxyiga laga hadlayaay inay tahay wax dadka un lagu sasabaye wax xaqiiqa aanu ahayn. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah baa ka mid a waxyaabaha ay rumaysnaayeen. Saas darteed tacaaliimta islaamka diinta uma hoggaansamaan iyaga iyo intii tawaa'if ka farcantay oo dhan. Waadna arki doontaan hadda ismaaciiliyadii qaraamitada haddaynu ka hadlayno, kuwa cubaydiyadiiyo markii aanu u tagno iyana waa arki doontaan. Ninkii raba inuu wax badan ka ogaado nimanka qaraamintadayhi wuxuu akhriyi karaa kutubaad u tiro badan. Maxamed Abu Zahra, ninka culimada reer Azhar ahaa, kitaabku leeyahay Taariikhu almadaahib alislaamiya waa ka raadin kartaan. Waxaad ka raadin kartaan Cabdiraxmaan Ibn Aljawzi kitaabkiisa Ibn Aljawzi uu leeyahay Alqaraamita la yidhahdo. Shahrastani kitaabkiisa Almilal Wannaxal la yidhahdo wuu kaga hadlay. Ninka la yidhahdo Cabdulqaahir Albaqdaadi Alfarqu bayna Alfiraq wuu kaga hadlay. Ninka la yidhaahdo Doctor Khaalib Alcawaaji Firaqun Mucaasiratun Tantasibu ila Alislaami Mowqif Alislaamina wuu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay iyadoo firqadanka kooxaan waxaa hadlay Abu Xaamid Alghazaali ninka la dhihi jiray Kitaabkiisa la yidhaha Fadaa'ixu Albaatiniya uu kaga hadlay, iyo kutub kaloo tiro badan baa lagaga hadlay nimankan iyo taariikhdooda iyo waxay rumaysan yihiin. Taasi waxay ahayd dhaqdhaqaaqii dowlad yeeshe ugu horreeyey ee fikir shiici ah uu yeesho ee dunida muslimiinta soo maray qayb ka mid ah bay ahaayeen. Aadaankii waxbaa ii dhiman sooma? Qaybtaasi waa qaybtaa. Waxaa garab socotay oo u gudbaya caawa wax ka bilaabaya, haddii habeen damaan barnaamij kale jirinna insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doonaa fikirkii Cubaydiyada. Waxaan soo sheegnay Maymuun Alqadaax inuu dhalay wiil Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahina inuu dhalay wiil Axmed la yidhaahdo. Wiilka Axmed la yidhaahdo sida uu Ciraaq nimankan ka soo sheekeynayna Xusein Alahwaazi iyo Xamdaan Qurmuda uu isaga soo saaray ee ugu diray, dhinaca Yamanna inuu Xasan ibni Xawshab iyo Caliy ibni Alfadli u soo diray, kadibna uu ka soo dabadiray Abu Cabdillaahi Shiici buu ka soo dabadiray, isagana meel Suuriya ku taalo Salamiya la yidhaahday iyuu ku dhuumanayey. Isagii marka uu dhintay wiilkiisa uu Xusein la dhihi jiray baa qabtay. Xuseynkii baa dhintay, wiiluu sii dhalay oo Saciid la yidhaahdo Cubaydillaahi Almahdi la bixi doona. Marka waa Saciid ibni Xusein ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Maymuun ibni Daysaan Alqadaax Alfarisi wey, nin farisiya wey. Ninkaa weeye ninka sheegan doona inuu min waladi Faatimata ka mid yahay oo aalubeyt yahay, aalubeyt inuu yahay. Iyagoo dowladoodu taagan tahay bay culamada muslimiintu waxay fatwoodeen intay kulamo badan sameeyeen inay nasabkay sheeganayaan beentooda ay tahay oo Maymuun ibnu Daysaan Alqadaaxi Alfarisi ay ku abtirsadaan oo nimankan aynan muslimiin ahayn ay gaala yihiin, iyagoo xukunka haystaan dhexdooda dadkii jiray ay leynayaan bay culamadu fatwoon jireen inaynan muslimiin ahayn nimankan, beenna ay tahay nasabka ay sheeganayaan. Nimankaasi waxaan soo sheegnay haddaba inay Yaman waxoogay miro dhashay. Markii Abu Cabdillaahi Shiici madhabkii rag badan oo mucalimiina uu ka soo saaray Yaman, isagoo Xasan ibni Xawshab Mansuur Yaman la joogay, baa wuxuu raacay qabaa'il madhabkooda waxoogay ka qaatay oo Maqrib alcarabi ka yimid, qabiilada Bani Kataama la yidhaahdo. Meeshana waxaa ka jiray madhab tashayucu ku jiro oo dowladii muwaaxidiinta la dhihi jiray ee Ibnu Tawmarat. Qabaa'ilkii Kataame ee soo xajiyey buu Cabdillaahi Shiici xaji ka raacay. Abu Cabdillaahi Shiici waa magacaan jirin hadda soomayaan arag ninkii cabsana, dadka cabsanaya caalamulcarabi iyo muslimiinta markay cabsanayaan Abu Fulaan soomayaan maqal waayaha inay socoto. Wax hadda bilowday maaha. Waxaad maqlay Abu Fulaan magaciisa weligaa baran maysa, waa la qarin magaca kuyaw baad baran. Hadda waxaa loo bixiyey alasmaa alxarakiya la yidhaha, magacyada dhaqdhaqaaqyadu ay sameeyaan ee la isku qariyo, Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan, Abu Fulaan. Hadda Abu Cabdillaahi lagu yiri isagoo ninkan wada hadlaya way isla fahmayaane, adigu Abu Cabdillaahi la sheegay maxaa ka taqaanaa haddaad meesha soo fadhiisatay? Marka Abu Cabdillaahi Shiici markuu halkii tegey dowlad buu asaasay, xoog buu yeeshay, qabaa'ilkii yaryaraa wuu jebiyey, waraaq buu u soo diray Saciid ninkii la dhihi jiray Cubaydillaahi Almahdi oo Siiriya meel ku dhuumanaya. Xasan ibnu Xawshabna waraaq buu soo diray isagoo halkii ku dhuumanaya. Labadii waraaqood baa isugu yimid, waa lagu tartamaya marka. Waana ninka zaciimka muqadaska ee labada qoloba ay rumaysan yihiin. Labada arrimood baa isu qabtay isaga iyo la taliyihiisii Fayruus, saan soo tilmaanay. Ma Yaman baad aaddaa mise Maqrib alcarabi baad aaddaa? Waxa uu go'aansaday inuu Maqrib alcarabi aado. Sababta ugu doortay waxay ahayd Maqrib alcarabi dowla Al-Cabbaasiya oo saldhigeedu uu yahay Baqdaad uu yahay, caasimadeedu ay tahay, aad bay uga fog tahay. Saas darteed uma sahlana ciidan iyo rag badan halkaa intay uga soo dirto inay halkaa xoog badan ku soo gaarto, ma sahlana. Dhinaca kalena Maqrib alcarabi waxay dhinaca ku haystaa dhulkii Andalus la yidhaahdo oo hadda Sabta iyo Mariila iyo Spain iyo Portuqaal iyo muslimiin baa haysatay. Waxaa ka jirtay dowla Umawiya. Dowla Umawiya markii xagga laga qaaday wakay xagga Cabdiraxmaan Naasir iyo iyagoo ay ku dambeeyeen dhinaca ay joogeen, iyaga Cabaasiyiintana col bay ahaayeen. Haddaba labadan qolo, qoladana awood ay ku soo gudbaan ma laha, qoladanna may ka fog tahay oo ma soo gaari karaan. Dhulkanna waa dhul buuraley, dhul adag buu yahay. Qabaa'ilkanna waa qabaa'il meelihii cilmiga rasmiga uu yili aada uga fog oo wax badan laga dhaadhicin karo.
Hadday dowladda meesha joogtay Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta isku fiicnaan lahaayeen, waa laysu kaashan lahaa, laakiin maadaama ay isku xun yihiin laysu kaashan maayo. Alla Ilahi wuxuu yidhi halkaas kan qoladanna ka fog, kuwaana awoodda inayna ku soo gaarin, waxay isu kaakaashanayana aanu jirin baa ka roon Yaman intaad tagto oo qoladan Xijaaz iyo Maka iyo Madiine iyo Taa'if iyo joogta laguu kaasheeyo, lagugu soo hubeeyo, halkan Yaman ay ku soo taabtaan, adiga taasaa kugu dhaanto yidhi. Dhaxda wuxuu iska dhigay marka magaciisii Saciid buu bedelay, Cubaydillaahi Ilmahdi buu la baxay. Wuxuuna soo aaday oo wuxuu yidhi cumraan aadayaa, xagga ayaa bakuu soo qaaday. Goortuu Xijaaz yimid ee laga filayey Yaman buu xagga u jireeyey. Waxaa ka fallaagoobay latalihiiskii Fayruus baa xagga uga fallaagoobay. Fayruus Cali ibnu Fadli buu ku biiray oo gabayadii raggii tiriyey meeshaa raggii ku baaba'ay uu ka mid noqday. Oo kaa isaga waxba kaga noqon mayno oo iska heeso iska cabo soonka iyo wixii raggaasuu ku jiray. Cubaydullahi Ilmahdi xagga markii uu tegey maamulkii isagaa qabtay, laakiin waxaa la yidhaahdo xukunku waa cajiiba wey. Ninkii halkaa tegay dacwadiisii fidiyey Abu Cabdullaahi Shiici ahaa, isagoo maamulkii isagoo haysta u yeeray ee agtiisa uu muqadaska ka ahaa, markii uu meeshii tegay muddo yar joogay, ninkiina awooddii uu gacanta ku hayo, Cubaydillaahi Almahdi wuxuu ka baqay ninkani inuu xukunka si fiican ugu wareejin waayo. Shirqool buu u sameeyey, wuu khaarijiyey ninkii, uu dilay. Jazaa sinimaarinka la yidhaahdo weeye. Ninka guriga intuu u dhisay markuu dhammaystiray, injineerka ahaa sida fiican ugu hagaajiyey, u yiri kaali guriga quruxsa daawo, wuxuu is yiri markuu kor gurigii fuulay ama gurigan oo kale dad kale u dhisaa, markaasuu kor ka soo tuuray. Arrintaasi waa horay dhacday, qarnigana mar bay dhacday. Hadda Australiyaanka waad aragteen sawirada markay soo sawirayaan guriga isyar dul saasaareen badda dhexdeeda ku yaalla ee Sydney ku yaalla bay ku faanaan soomada arag. Injineerkii dhisay maalinku dhimeeyaa waddanka laga soo masaafuriyey. Shirkadii u dhisay waa ka soo masaafurisay waddanka, nin waddanka u dhisanayn ma Jarmal buu ahaa mise Spain, Spanish buu ahaa, wax saasuu ahaa. Markii jazaa sinimar baa ku dhacday, waa Cabdullaahi Shiici waa la khaarijiyey. Teg maamulkii Cubaydillaahi Mahdi baa la wareegay. Addawla Alcubaydiya ama magac kale dowla Alfaatimiya loo yaqaano baa halkaa Maqrib alcarabi ka bilaabatay. Fikirka iyo mabda'una waa kii hadda qaraamitadeen ka soo sheekaynay iyo mabda iyo caqiidadii wey. Iyagay ahaayeen muddo kadib madax badan baa isaga dambaysay. Wax saa macnada keeni mayso, xaakim biamrillaahi, muqtadir billaahi, mustasmir billaahi, fulaan billaahi, fulaan billaahi, fulaan billaahi, inaan ka sheekayno wax badan tari mayso. Waxay u soo wareegeen Masar bay u soo wareegeen, iyagaa Qaahiro dhisay, Jaamic Alazharna iyagaa aasaasay, maamulka iyagaa qabsaday, ilaa iyo Dimashq oo dhan iyagaa qabsaday, iyo Suuriya iyo Shaam oo dhan iyagaa qabsaday, ilaa Xijaaz xukunkooda uu soo gaaray. Dowlad kaba awood badan dowlad Cabaasiya bay noqdeen. Awoodoodu aad bay u badnayd, muddo dheerna xukunka waa haysteen. Waa taa aakhirkoodii Salaaxudiin Al-Ayuubi uu ridi doono. Haddaba muddaa qaraamid Ismaaciiliyadaasi isla kan aan sheegnay, nagaha la kala xigin, labada ilaah la rumaysan yahay, dadku dabaqaadkaa yahay, aan qiyaamo la rumaysnayn bay ahayn, laakiin xoog bay ku haysteen dadka. Wax badan muslimiinta fikirkoodii waa ka dhaadhicin waayeen madaxdoodii. Haddaba waxaynaga muhimka inaga khuseeyaa wuxuu yahay ka tawaa'if markay soo gaartay alxaakim biamrillaahi ninkii la dhihi jiray, ninkaasi nin si u waalan buu ahaa, mararka qaarkood nin miyir qaba ma ahayn. Ninkaasi xaakim biamrillaahi meel uu ku dambeeyey raq iyo ruux toona lama arag. Waxbaa la hadli jiray, jimin buu la sheekaysan jiray, habeenkii dambuunbaa waxaa hadallo badan buu waxay qarsan jireen buu bannaanka soo dhigtay. Markaa weeye marka la ammaanaye gabayada Kasiir Caza iyo rag lamida ay tirinayaan gabayade, maa shita laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru laleeyahay. Maa shi'ta waxaad doontaa adduunka ka socon, laa maa shaa'at alaqdaaru qadar ilaahay wuxuu doonaysa socon maayo, faxkum waxaad rabto xukun, fa anta alwaaxidu alqahaaru midka keligee wax walba qasbi kara adiga wey. Halkaas isaga habeenkii dambe waxay leeyihiin qaar, waxay leeyihiin walaashii baa ka dambaysay dilkiisa oo waxa uu samaynayo in xukunkooda uu baabba'a ka baqday, iyadaana habeennimo intay la ballantay rag u diyaarsatay Baa meel lagu aasay la waayey. Qaar baa leh, qaar waxay leeyihin maya, qoyska oo dhan baa ka dambeeyey iyo hoggaankii madaxda ciidankiisa oo yidhi ninkan waa ina kashifayaaye, waa ina fadeexeeyeye, ninkan aynu bannaanka u saarno. Qaar waxay leeyihiin maya, jiman baa dafay oo habeenkii jiman iyo wuxuu la sheekaysan jiray baa xilligaa soo bax yidhi adoo keligaa ah, keligiibuu baxay, inuu baxay baa ugu dambeysay, meydkiisiina lama arag, qabrigiisana lama arag. Waxay isku raacsan yihiin meydkiisi iyo qabrigiisii midna inaan taariikhaan la arag, laakiin xagee ku dambeeyey? Ma jin baa dafay? Ma dad cadow waa dafay? Ma qoyskoodii unbaa dafay? Ma ciidamadii baa dafay? Wax dafay lama garanayo. Xaakim biamrillaahi marka la waayey baa la yidhi imaamada nin qabta ha la sameeyo iyo maya, xaakim biamrillaahi ma dhimanine, wuu dhuuntay oo wuu isqariyey. Halkaasaa lagu kala jabay. Xaakim biamrillaahi waa ilaah, isaga wuxuu xalaaleeyo unbaa xalaala, wuxuu xaaraantinimeeyo unbaa xaraama, wixii isaga laga soo guuriyey unbaa diin iyo kitaab muqadas ah. Madhab baa halkaa ku baxay oo duruus la yidhahdo, durusiyiinta. Insha Allahu tacala haddii waqti hello habeen dambaan ka sheekaynaynaa. Waana madhabka iyo caqiidada hadda kan Waliid Jumbulaad iyo ninkanaa taqaanaa Faysal Alqaasim iyo rag badan caqiidada iyo mabda ay rumaysan yihiin wey, inuu xaakim biamrillaahi ilaah yahay, inuu faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru uu yahay. Caqaa'idkooda, kitaabtooda muqadaska ah iyo aayaadka qur-aankooda insha Allahu tacala haddaan barnaamij kale jirin habeen dambaan isugu iman doonaa. Kitaabka hadda muqadaska haystaanna waxaa dejiyey ka Weli Jumbulaadkan aabihii Kamaal Jumbulaad iyo nin kaloo Furaana Atrash la yidhaahdo, labadaa nin baa dejiyey kitaabka. Wixii ku qoraana qaybo ka mida baan aayaadka idin aqriyi doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe. Marka waxaad ogaan doontaan ma muslim baa mise waa gaalo. Shiicada muslimiinta laydiin sheegay horta waxaasay huwan tahay, waxaa duruusta ah oo xaakim biamrillaahi ilaah aan ahayn ma rumaysnayn, laa rabbi bayna rumaysnayn, walaa nabiya rasuul bayna rumaysnayn, walaa kitaab iyo qur'aan bayna rumaysnayn. Waxaan keeni doonaa aayadahooda oo rabbi aan xaakim aan biamrillahi ahayn ma jiro, ilaah aan xaakim biamrillahi ahayn ma jiro, diin aan waxyigii xaakim biamrillahi ahayn ma jiro. Kutubtooda baan keeni doonaa wixii ku qoraa insha Allahu tacaala. Markaas waxaad dhihi doontaan dambasun baa idin muuqdee, dabka hoosta aasan wax badan baa qarsoon. Marka insha Allahu tacaala kolba habeen dambe waa jumca, jumcadana muxaadarooyin baa jiri jire. Haddaan wax barnaamija jirin, xajna waa la sheegsheegayey, culamada qaarkood baa laga yaaba xajka inay ka hadlaan. Haddana calaa kulli xaal barnaamij kala jirin, habeen dambe isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga salaada la jooga. Sal Allah wasalam ala Muhammad. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.